Waxyaalaha inaan iska ilaalino ay waajib tahay oo aada u muhiim tahay, acmaasheenoo dhanna baabi'inaya, waxaa ka mid a xasadka. Xaasidka qofku haddii uu xaasid noqdo khatar weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa tii uu Qur-aanka nagu baray in aan xaasidka shartiisa Ilaahay ka magan galno. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Xaasidka shartiisa ayaan Ilaahay ka magan galayaa dhexaleeri nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xasadka muujiyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walxasad, fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxatab. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war xasadka iska ilaaliya, xaasidnimada iska ilaaliya, waxbaha xasdinina, maxaa yeele xasadku adigu kugu soo noqonaya. Muxuu samaynayaa xasadku? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xasanaadkaagii iyo ajarkaagii iyo waxa aa shaqaysatay ayuu eber ka dhigaya, hor cunaya, sida dabku uu u cuno, macnaha xaabadii iyo waxyaalihii lagu shiday, sida dabku uu u baabiyo oo ajarkaagii o dhan xasadku eber uga dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigeena ha dahiro, xasadka Allah naga ilaaliya, xaasidiin Ilaahay nagama dhigo.